Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Bahjad, waa xarunta Xaruur iyo mar kale. Halkan waxa aan kusoo jeedinayaa casharka, waxaan kusoo jeedinayaa, haddii la yidhaahdo, faa'iidada ay leedahay waxa qabadku. Maanta waa maalintii 265aad ee isku xigtay aan ordo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Finland waxa aan tegay aniga oo aan cid ka aqoonin, shaqo ka haysan, guri isugahayn, 700 oo yuuro haysta, lacag dhan. Laakiin fikir baan waday 5 milyan ama 7 milyan oo yuuro ay igu soo gelayaan, dad badanna u faa'iideynaya. Cid maan hayn iga caawisa, manaan sugin cid iga caawisa, waayo maan odhan, "Alla, cid ku caawisa ma jirto, alla, lacag badan ma haysatid, alla, cid kama taqaanid, alla, afkii waddanka ma taqaanid, iska fadhiiso, iska shaqata," maan odhan. Fikirkaygii baan hirgeliyey. Idaacadihii baa ii yeedhay, Finnish, Swedish baa laygu waraystay, muxuu ahaay, dadkii baa igu soo darsaday. Kuwii ay Soomaalidu lahayd waa cunsuriyiina midigta xagta jirta ayaa igu yidhi, "Waxaan doonay inaan, muxuu ahaye, mashruucaaga ka qayb qaadano." Adigu waan kiciyey shirkaddii, waan kiciyey. 5 milyan ilaa 7 milyan inta u dhaxaysa ayay ahayd inay soo gasho. Imay soo gelin, kumaan guulaysanin sababa awgiis. Laakiin waxa aan helay 7 milyan wax ka weyn oo faa'iide ah. Waxaan helay cilmi aanan ka barteen jaamacadaha ugu fiican adduunka. Dhaqdhaqaaqa waxaan kuu sheegaya inuu dhaqdhaqaaqu jaamacadda ugu fiican yahay nolosha qofka, waayo aragnimadiisa, xirfadiisa, wuxuu isku dayo, wuxuu xitaa aanu ku faa'iidin, inuu wax badan ka faa'iidayo hadduu caqligiisa isticmaalo. Marka bugaagtaydii, waxaan joogay waddanka 2 sano anoo joogo, bugaagtaydii maktabadaha yaaleen. Dad baa jiray Soomaaliya 30 sano joogo oo wax bartay. Taariikh aanay Finishku 2000 ay waddanka deganaayeen aanay ka dhigin baan ka dhigay magaala madaxdooda Helsinki. Waxaasoo dhan waxaan kuugu sheegay maaha wax kale, in aad wax kasta qabsan karto haddaad is aaminto. Fikirkii aan ka soo bartay Finland ee 5-ta milyan, 7-da milyan aanan ku helin ayaa wuxuu ii fududeeyey, uu maskaxda iga dhisay in aan mashruucayga soo socda ee kale u isticmaalo, oo halkii aan 7 milyan ama 5 milyan aan ka doonayey aan noqdo mid ka helo 20 milyan ka helo. Yacni waa haddii aan 7-da milyan heli lahaa, maan barteen cilmigaas. Taan islee waa sheegtaa. Marka taan kuugu sheegaya fikirka waxa weeye, ama sheekadayda ama waayo aragnimadayda, inaad wax weyn qabsan karto haddaad dadaasho, is aaminto.